Haddaba 30 sano oo laga joogo markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay gooni isu taagayso oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'eyso, ictiraafna raadinaysay, maxaa laga baran karaa midnimada? Muhiimad intee la eg ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan? Rajadase maxay tahay laga fili karo wadahadallada aan weli natiijada keenin ee dowladda federaalka iyo Somaliland, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan goor dhow hordhigay Brofesor Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ah aqoon-yahan darsay taariikhda Soomaaliya iyo si guud Geeska Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waa ku salaamay adiga iyo gruubkaaga Radio Kulmiye. Waxaan mar kasta idinkaga hambalyeynayaa hawsha aad ummadan Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadan kaga faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Ilaahay dhibka iyo ha ka qaado, ummadda Soomaaliyeedna ha noqdaan kuwa walaalooba oo danahooda maaragtay iyo nabadooda xajista hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su-aashaada haddaan u galo, walaalow, Soomaaliya maanta taariikhda waxaa laga joogaa 1136 sano kadib shirkii Berlin Conference, shirkii reer Yurub gumaystayaashii ay ku qaybiyeen dalalka Africa. Soomaaliya waxaanu nahay dadka Soomaalinimada waa jinsi, jinsigaasi waxay degaan Bariga Africa. Waxaan nahay qowmiyadda ugu dhulka weyn ee maaragtay ummad dadka Africa ku nool, intaasna ilaalsan jiray sharafkooda iyo karaamadooda. Gumaystihii kadib waxaa jirtay midnimo doon oo in la doonayay in la mideeyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fikirkaasi ma dhiman weli oo Soomaaliya oo dhan inta badan dhalinyarada ma aqaan, laakiin dadkii waaweynaa oo lagu soo koriyey midnimo doonkaasi waa jirtaa. Way fikirkaasi ma dhiman, inkastoo dadka dhalinyarada ay la kulmeen maaragtay waktigan dhibaatada iyo siyaasadda xun, laakiin midnimadaasi qof kastoo Soomaaliya baa maaragtay ku haminaya inay arkaan Soomaaliya oo wada xur ah oo aan gumaysi ku wada noolayn, oo yeesha maamul iyo dowlad dhexe oo cadaalad ku dhisan iyo sharci, oo qolo kastana u ballan qaadaysa inay nabad ku noolaadaan, ayahoodana ka tashadaan. Maanta fursadan ee Somaliland gooni iskutaageeda iyo dabaaldega waa runtii horta Somaliland waxay ka mid ahayd dadkii Soomaaliyeed ee calan Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay ee laga taago waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed, Somaliland. Calanka buluugga ah meeshii ugu horreysay ee laga taagay waxay ahayd Hargeysa. Waa taariikh aan mar kastaba la inkiri karin oo maaragtay u baahan in la xasuusto. Dagaaladii civil warkii iyo mushkiladan siyaasadda, fikir kala duwanaanshaha iyo dhibaatadii dhacday waxay sameeyeen dadka reer Somaliland inay tashadaan, nabad ku wada noolaadaan, maamul dhistaan. Midaasna waa mid u baahan runtii in lagu hambalyeeyo oo ay maaragtay ku guulaysteen nabadda iyo walaaltinimada ay gaareen. Laakiin iyadana waxaa muhiim ah in wadahadaladii iyo soomaalinimadii iyo sidii loo dhisi lahaa jamhuuriyad Soomaaliyeed oo afraad oo ku dhisan sharci iyo cadaalad, si ummadii maaragtay dib ay isugu soo noqoto. Sababta aan u leeyahay, walaalo, waxay tahay dowlad kastaba dowladda ay ka weyn tahay, ka dad badan tahay, ka dhul weyn tahay, way ka xoog badan tahay. Maanta marka lagu yidhaahdo Jabuuti waa dowlad xoog, dowlad xura, marka lagu leeyahay Chinana waa xura, isku miisaan ma noqon karaan. Dowlad yar oo dadkeeda yar iyo dowlad weyn Dadka adduunka maanta waxaad arkaysaa European communitygii oo maanta midoobaya oo dhaqaalihii isku furaya oo xuduudyadii isku furaya. Waxaad arkaysaa China oo iyadoo dhulkaas iyo populationkaas leh ee u doodayso Taiwan. Waxaad arkaysaa Maraykankii nafsirkiisa dagaalkii civil warka inuu raadinayo midnimo. Marka taasi waxay kalifaysaa ummadda Soomaaliyeed inay fahanto in siyaasadda maaha, laakiin in midnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada ay muhiim u tahay wada noolaashaheena iyo ganacsiga, isdhexgalka, dowlad xoog badan, taasoo maaragtay ballan qaadaysa mustaqbalka berrito oo ilmaha Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan, horumarna la gaaro. Mar kalean ku celinayaa, dowlad kastaba dowladday ka dhul weyn tahay, ka dad badan tahay, way ka xoog badan tahay. Anigu
Waan ku gartay, aad waa mahadsan tahay. Adigoo marka soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badan ay isweydiinayaan oo ku saabsan rajada laga qabi karo in mar kale midnimadii lawada qaato. Sidey halkay maraysaa?
Wallaahi waxay u baahan tahay, walaalow, midnimadan Soomaalida in aada looga fikiro, aan lagu degdegin, oo tabashadan iyo waxa horay u dhacay si looga maaragtay dib dambe ay noogu soo noqon. Waxaana loo baahan yahay in dad badan oo taariikhdiina yaqaana, aqoon badanna leh, durugsan leh, oo maaragtay inay wada hadalka uu sii socdo, laakiin aan lagu degdegin lana joojin, oo si conseenkii labada dhinacba loo maaragtay layskugu soo dhaweeyo, oo wax raalli laga wada yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay wada qaadato. Taasi waxaan kaloo arkaa aniga inay fursad weyn maanta jirto. Waad la socotaa dhulkan Ogadenia Soomaaliya ka maqan iyo NFD iyo waxay ahayd dhul aan weligeen ku haminaynay inay Soomaaliya oo dhan, laakiin maanta fursad waxaa jirta in isbedeladan ka socdo Geeska Afrika, fursad waxaan aragnaa in shantii Soomaaliyeed ay dib isugu imaan karto. Micnaheeda ma aha in hal dowladood keliya la noqdo, laakiin waa in la bilaabaa wadahadalada, isdhexgalka bulshada, ganacsiga, cayaaraha, fanka, waxyaalahaas oo dhan waxay irid u furi doonaan maaragtay in wadahadalkii, laakiin hadalka siyaasadda keliya inay noqon, ay noqoto maaragtay isdhexgalka bulshada aada looga shaqeeyo. Wax kasta oo maaragtay midnimada soomaalinimadana wax u dhimanaya in qolo kastaba ay iska ilaaliso.
Aadaad umahadsan tahay. Adigoo hal daqiiqa kusoo koobaya, 30 sano kadib Somaliland maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa u qabsoomay? Maxay u muuqdaan xilligan?
Wallaahi anigu waxaan ahay dadka runta ka sheega. Waxay aada ugu guulaysteen horta waxaa la yidhaahdo midnim, nabadda, ammaanka, laakiin waxaysan ku guulaysan shaqo abuuristii, waxaysan ku guulaysan inay kabaan baahida bulshada, waayo 30 sano waxay raadinayeen ictiraaf. Laakiin taasi waxaa ka sahlan in labada dowladood, labada maaragtay waagii isku darsamay inay wada hadlaan, wax la isku raacsan yahay. Taasi waxay furaysaa in isdhexgalka bulshada ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waayo waxay Somaliland iyo Soomaaliya hadday labadan meelood ay heshiyaan, waxaan u jeedaa 100-ka milyan iyo barka ee ka dambeeyo ilaa Tanzania, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia ilaa Sudan, in ganacsigaasi uu sii gaari karo, dhaqaale ay abuurmi karto. Marka waxaan u jeedaa arrintaasi waxay ku xiran tahay in labada maaragtay maamul ee hadda jira ay wada hadlaan, laakiin ay noqoto wada hadalkaasi mid leh qorshe dhow iyo mid dheerba.